الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay nijaasadii iyo iska tiriddeeda. Wa jildun buuri sheekhu harag naajuusa ku nijaasoobay bilmowti, geeri ku nijaasoobay, yadhuru waa daahiroobayaa biindibaaqihi inuu magdismo, walow najisan nijaasba ha ahaadee, waxaa lagu magdinaya nijaasba ha ahaadee, wayabqaa dabeedna mutanajisan ayuu noqonayaa. Waxaa sheekhu leeyahay wa jildun harag, walow xayawaankii la cunayayba yuu ka ahaaninoo najuusa najuusa najisa najasa, macnaha ku nijaasoobay bilmowti geeri. Wuxuu saarayaa halkaa kii markii hore najisul caynka ahaye kii ayga iyo doofaarka iyabaa ka baxaya. Iminka neefkan xoolaha ah haragiisu dee markaa hore waa iska daahir, laakiin markanuu baktiyo baktigaasu ku nijaasoobaya. Kii bini aadmiguna dee maba nijaasoobayo. Markaa wajildu najusa bilmowti yadhuru daahiraan iyo baatin ahaanba wuxuu ku daahirooya bindibaaqihi. Eegada bidabqihi mu odhani, bindibaaqihi buuli, waa isagoo magdisma. Macnaha wuxuu leeyahay ficil looma shardiyo, ficil looma shardiyo. Haddaaba isagoo halkaa iska yaalla shimbira un ku xaaraan oo gebigiisa wixiibaa dee wixii fuduulaadkiiyo wax alla wixii dheeraadka oo kaleba ay ka kala tagaan, waa indibaa, wuu magdismay, cidimay magdina wuu magdismay. Markaa waa ku filan yahay oo waa kaafinaya, ficil shardi uma aha. Walow najisan waxaa markaa uu ku magdismay ama yacni wixii dee fuduulaadka dheeraha ay ka tegeen wax nijaasaba ha ahaadee. Waayo xadiidkii imaamu Muslim waa kii ahaa idaa dubiqa lihaabu, haragga marka la magdiye ee la horiyo ee dee laga tiray hilibkii iyo wixii qurminaya o dhan, faqad tahura, waa daahiroobay. Waana haragga una timuhu kuma jiraan, timuhu ayagu dee waa in iyagana laga tiraa, dee ma raadaynayo dibaaqani. Wayabqaa dabeetana intuu magdismay mutanajisan dee wuxuu noqonayaa masala xaar shimbireed oo kale, kadarqi tayrin bay yidhahdaan. Haddii markaa uu ku magdismo ama lagu magdiyaba dee wuxuu noqonayaa un markaa maro nijaasowday oo kale oo dee biyuunbaa lagu maydhayaa. Wa yajibu listinjaau, istinjaa ayaa waajibaysa min najisin laga istijoodo, biqaslin ayaana lagu jira, bilmaa'i biyo lagu maydho, ow bimasxin ama masaxaad halaatan saddex jeer la masaxo, bijaamidin shay adag lagu masaxo, daahirin oo daahira, qaalicin oo nijaasa fujinaya, gayri muxtaramin oo wax xurmale aan ahayn. Maa lam yujaawis intaanu ka gudbin sabcatan salka intaanu ka gudbin, waxashabatan iyo xubinka taragga intiisaa hore waa marka aanu ka gudbin. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala wayajibu listinjaau min najisin, waxaa waajiba in laga isjoodo shayga nijaasta ah ee xubnahan taranka ama dabada ka soo baxay ee laakiin mulawithkaa bay leeyihin. Mulawith waa markuu wasakh wato. Hadday xabad yaroo fataatiiruna ka soo dhahdaa, xabad yaroo qurawraxoon midnaba lahayn, dee waxba markaa laga isjoon maayo, ee waa inay mulawith tahay waxaan wasakh wadataa. Maxaa lagu isjoonayaa? Bigaslin bilmaai, biyo in lagu maydho, asalka weeye, asalku waa kaa. Aw ama bimasxin, masaxaad halaatan saddex jeer la masaxo. Maxaa lagu masaxayaa? Bijaamidin shay adag, daahirin oo daahira, qaalicin oo nijaasada fujinaya, gayri muxtaramin oo aan xurmo lahayn.
Waxaa sheekhu leeyahay ama yacni waa in biyo lagu maydhaa ama dee waa in la masaxo saddex jeer. Oo maxaa lagu masaxayaa? Shay adag. Shaygu waa inuu shay adag yahay, shay jilicsan maya. Leanno haddaad iminka sofdigan yar qaadato ama warqadii nijaasi baa kaaga gudbaysa. Waa inuu shay adag yahay. Daahiran, shaygu waa inuu yahay Daahir. Hadduu nijaas yahay isaga ku geeli maayo. Oo dee nabigeenu sala allahu alay wasalam markii uu ii keen dhagaxyaalan ku isjeysan, ninkii saxaabiga ahaa ee uu laba dhagax iyo xabad saalaa u keenay, inaha rijsun buuhi, intuu tuuray buuhi waa nijaas iyadu saaladii, inkastoo saalo dareer ay ahayd. Qaalicin macnaha waa inuu nijaastii fujinayaayo shay yacni nijaastii cabayo oo fujinaya waa inuu yahay oo nijaastii ay dhex gelayso. Oo masalan iminka dhagaxii iyo qorigii iyo wixii la midka ah dee wixii wuu biinayaa, meeshii wuu qallajinayaa. Laakiin bal haddaad bac aada soo qaadato ama quraarada aada soo qaadato, waxba kaa biin maysa, wuxuun inay markaas kugu badiso mooyaane oy ballaadhiso mooyaane, waxba fujin mayso, kaa biin mayso. Laakiin dhagaxa ama qorigu wuu kaa biinayaayo nag buu ka siinayaa. Markaa qaalic shay fujinaya waa inuu yahay. Hayri muxtaramin oo aan markaa xurmo lahaynna waa inaanu ahayn, oo dee sida raashin oo kale waa inaanu ahayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dee waa baneeyey markaa in dhagaxa lagu isjeeyo, waana sameeyey sida aynu tilmaamaynay. Waxaanu lahaa markaa xadiidkii waliyastajib halaathata axjaar, saddex dhagaxa ku istijayso. Nahaa rasuul lah sal can ilistijaa biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Xadiidka imaamu Muslim iyo Tirmidiya ay warinayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, ida istajmara axadukum, markuu midkiin doonaya inu dhagax ku isjayso, falyastajmir witra, tira is ama waman istajmara falyutir, waliba witri ha ka dhigo tira isdheer ay saddex ugu yartay. Saynu tilmaamaynayna saddexdu waa marka ama xubinkan hore un wax ka soo baxaan ama dabadoo keliya, laakiin labadoodaba markay tahay waa lix, waa lix masax. Markaa waa in loo sameeya hadday labadaba xagga hore iyo xagga dambaba ay wax kaa yimaadaan ama aada uga baahantay isjada. Dhagaxu goorma ayuu markaa ama shayga jaamidka ee daahirka ee qaalica hayr muxtaramka ayuu ku gelayaa? Maa lam yujaawiz, intaanu ka gudbin safxatan. Qaa'idku intaanu safxada ka gudbin. Safxadu waa salka, waa intaa isku laabantaa marka la kaco. Waxashabatan, xubinka iyo taranka intaa la guda ee mafooqa alkhitaan intaa waa inaanu ka gudbin. Hadduuse dee ka gudbo oo ilaa inta ay wax ka soo baxayeen wax laga biinayay, intaa hadduu ka gudbo biyuunbaa caynoobayo, dhagaxi ma gelayo. Shuruuddii kalena markaa sideedda ahaydna waataynu safiinaha aynu kusoo marno, waxba kaga noqon mayno. Wayakfi, waxa kaafinaya oo ku filan fiima tanajasa, wixii ku nijaasoobay bibawli sabiyin, sabi kaadidii, lam yatcam hayra labanin, caana waxaan ahayn aan quudan, nadxun, rushayn ayaa ku filan. Nijaasadii mukhafada ahayd buu halkan noo gelaya. Wuxuu leeya wayakfi, waxa ku filan fiima tanajasa, wixii ku nijaasoobay bibawli sabiyin. Horta waa inay kaadi tahay, saxara maya. Sabi waa inay tahay, sabiyad waa inaanay ahayn, inan weli inan aanay ahayn. Lam yatcam hayra labanin, caana waxaan ahayna aan quudanin. Haddii dee waxa raashin la siiyo ayadana waa la iska maydhayaa kaadidiisa, ee waa inaanu caana waxaan ahayn quudan. Kaa waxaa ku filan nadxun, rushayn, biyo lagu rusheeyo ayaa kaafinaya. Wixii hadday saxaro noqdaan waa la iska maydhi, inan hadday tahay waa la iska maydhi, haddii markaa raashin cunna waa la iska maydhayaa. Arrintaana waxaa u daliila Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Muqays bintu Mixsan haweenadee la yidhaahdo, annaha aatad biibnin lahaa sagiirin lam yakul iطacaama ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam. Waxay haweenaydaasi ula timi inan yar oo aan raashin cunin ayay rasuulka ula timi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin naxariis badan ayuu ahay, fa ajlasa fii xijrihi, dhabtiisu ku fadhiisiyey, fabaala calaa thawbih, waa caaday leyna markiiba waa ku sii daayey kaadidii. Fadacaa bimaayin, biyo ayuu yeedhay, fanadaxa walam yaqsilhu, yacni biyo ayuu yeedhay, deetna waa rusheeyey oo muu maydhin. Xadiid yaraa isaguna jirayoo tilmaamayey in la rushaynayo min bowli lghulaami wayuqsalu min bowli ljaariya, inanta kaadideedana la iska maydhayo. Dee halkaa waxay odhanayaan kuwan diinta wax walbaa ka dabatagee ka shakiyey, halkaas waa tamyiiz iyo kala soocid inankii iyo wax walba in lagu simaabaa la doonayaaye, oo jandarku meel walba waa inuu galaaye, maxaase loo yidhi wax walba iminka dee waa taa waa taxa laga keenay. Waxay leeyihiin culimmadu oo farqiga ay tilmaamayaan, horta inta badan inanka qaadidiisaa badan, haddii golale inan maaha inanka la qaadqaadaa, inanta inta badan lama qaado oo dee asur baa loo jecliyo, hooyadeedunbaa haysaa. Dee waana waxaa kaadida badan ee aad arkaysaba markiiba nabiga sal alla ly slam inuu kusii daayey. Markaa haddii la yidhaha la iska maydho saana loo qaadqaadayo, mashaqa ka imanaysa, walmashaqatu tajlibu taysiir. Waxa mashaqada la yidhahda fudaydin bay keentaayo, mashaqada dadka kaga imanaysa haddii la yidhaha la iska maydho, wixiina wax dadkii ku badan oo ku imanaysa ay tahay baa loo fudaydiyey. Waxaa kaloo yidhaahdaan waa ka kaadi fudud yahay inanta, taana way sheegaan fuqahadu. Wa fii ardin wayakfii, waxaa ku filan fii ardin dhul tanajasad ku nijaasoo binaxwi bawlin kaadiya wixii lamida, sabu maayin biyo in lagu shubo yacumuhaa gaadhaya walow mara, hal mar ba ha ahaatee. Waxaa sheekhu leeyahay wayakfii ayaad usoo qadari, wayakfii fii ardin waxaa ku filan dhul tanajasad ku nijaasoobay binaxwi bawlin kaadi iyo wixii lamida, kaadi saxar, sabu maayin biyo in lagu shubo yacumuhaa camimayo walow maratan marba ha ahaatee. Liannahu xadiidkii Bukhaari iyo Muslim anahu sal l sl amara fii bowli lacraabiyi fi lmasjid bisabi danubi min maa, waadaan biyaa ninkii reer baadiya masaajid ku gaajay in lagu shuba buuri. Dee waa markaa dhul ciidahoo wixii cabaya uu yahay ayay noqonaysaa. Hadda ma yacni halkaa koonaa marooga haddii lagu qaajo ama halkaa masaajidka wada balaadka iyo sawirkaasa, ma waxa la leeyahay waadaanun ha lagu shubo? Waa in biyihii meesha la dhaafiyaa, ila haddii nijaasiisi bay u fadhiyaysaaye. Hadday nijaasadu dee jirmi leedahayo ama si saxaro iyo wax lamida ay tahayna, dee waa in la tiraa meeshiina, waa in la maydhaa. Laakiin markay dee dhul qoyan oo biyihii cabaya ay tahay, sida dee masaajidka nabiga oo kale, wixiina kaadida dhulka gelaysatay unbaa biyaha fara badan lagaga shubaya. Oo haddii kale markaa de waa in wixii laga qaado oo meesha nadiifiya hadday balaadkaas iyo sawirkaas oo kale ay tahay. Wa yajibu waxaa waajibayaa fii jaamidin tanajasa, shay jaamidahoo adag oo ku nijaasoobay, binaxwi kalbin aya wixii la mid ah, gasluhu sabcan, 7 jeer in la maydhay, ixdaahuna bituraabin tahuur, midkood cabuu daahira lagu daray. Wa yugsalu maa tarashrasha minhu, wixii ka duulduulayna waxaa la maydhayaa bicadadi maa baqiya min alghasalaat, maydhayaalka intii ka hadhay tiradooda ayaa la maydhi. Waxaa sheekhu leeyahy wayajibu, waa nijaasadii muqalladada ahayd, fii jaamidin shay adag oo aan dareero ahayn oo tanajasa ku nijaasoobay wax min naxwi kalbin ay oo kale, aygii iyo doofaarkii iyo faracoodii ku nijaasoobay, Waxaa waajibaya qaslu sabcan, 7 jeer in la maydho, ixdaahunna bituraab, oo midkood camuu tahuurin oo daahira wax daahirinaysa lagu daray. Markaa ciidda iyo biyaha la isku daraysaa meesha, ama biyaha lagu horraysa ama ciidda lagu horraysin. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Daara Qudni, waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam yihi: tuhuuru inaa'i axadikum, midkan weelkiisa daahirintiisu, tadhiiru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi lkalb, ay markuu afka geliyo, an yaqsilu sabca maraatin, 7 jeer waa inuu maydhay, uulaahuna bituraab, ta ugu horeysa camuud lagu daray. Riwaaya wacafiruu haaminata bituraab ama asaabicatu bituraab. Markaa riwaayadahani tii ulaahunna ayay meeshii turaabka iscaaridayaan bay yidhaahdeenoo, mar haddii ulaahunna iyo saabiciya haaminaba la yidhi, tii lagu daraaba waa ku filan tahay. Waa 7 markaa lagu daraya camuudda, oo waxaan camuud ahayn ama saaboon ama shaambo ama ushaan ma gelayaan, waana inay toddobadaa tahay. Haddii ay dee caynu nijaasa ku tegi weydo toddobadii jeer marka la maydhana hal midun bay ka dhigan tahay, dee waa in intii kale markaa loo la sameeya. Halkan masale kale u inoogu sheegayaayo inta badan aanaynan kutubtii kale ilaa minhaajkiiyo aanay sheegaynin. Wa yuusalu maa tarashrasha minhu, wixii ka duulduulay waxaa la maydhayaa bicadadi maa baqiya min alghasalaat, khasalaadkii intii hadhay tirada ayaa la maydhaya. Masalan waxaad ka soo qaadaa dee halkaa jilibkaa masalan midig oo kale ayaa kaa nijaasooba, eygii uu kaa nijaaseeyey, halkii baad maydhaysaa. Adigoo halkii maydhayabaa biyihii adlaa ku maydhaysay, dee nijaasada eyga aad ku maydhaysay baa kaa duulay oo jilibka kaley gaadheen. Jilibkan kalena imise jeer baad maydhaysaa? Imise jeer ayaad isagana maydhi? Wuxuu leeyahay wayugsalu maa tarashrasha minhu, wixii ka duulduulay biyaha lagu maydhayey meeshaa ku nijaasowday ayga iyo wixii lamida waxaa la maydhayaa bicadadi maa baqiya min alqasalaat, qasalaadka intii ka hadhay. Masalan tii koobaad markaad maydhay hadday kaa duushay maxaa hadhay? Lix sow maaha? Lix unbaad markaa maydhi. Waxa tii labaad ayaa markaa ay wax kaa duuleen, dee waxaad maydhi un markaa shan. Tii saddexaad waxaad maydhi un markaa afar. Hadday ta u horeysa aada camuudda gelisayna waxaan dambe markaa camuud raacin maysid. Markaa wayursalu maa tarashrasha minhu bicadadi maa baqiya min alghasalaat, leanna waxay leeyihiin mar kasta waxay leedahay maxalkanay la xugun tahay intaad ku maydhay dabadii ayuunbay la xugun noqonaysaa. Waanataynu dee biyaha khasalaagu xukmu maqsuulin lahu xukmulmaxal, zuwadkii waataynu ku soo maraynay idan wasal walam yazid, saas ayaad baan filaya zuwadki markuu soo baxay aanu wasankoodiina aanu kordhin. Wa yucfaa waxaa la cafinayaa can dami naxwi baraakiitha, tagfidii ama injirboodadii iyo wixii lamidkaa dhiigoodii. Waalmaau alqaliilu, biyihii yaraa, inamaa yatru wuxuu ku daahiroobayaa bikahratihi, badintiisa. Waalkathiiru kii faraha badnaana bizawaali tagayurihi oo binafsihi u taga ow bimaayin ama biyo. Waxaa sheekhu leeyahay waxyaalo badan oo ay culimmadu ku tilmaamaan macfuwaad baa jira, oo Ibnu Cimaadna uu nadmi ku leeyaho, nadmigana hadda la sharaxay oo Dar Minhaaj baaba daabacday manduumada Ibnu Cimaad ee macfuyaadka. Shaabudiin Ramlina isaguna markaa waa sharxay, isagana sharaxna waa la hayaa. Markaa wuxuu leeyahy wayucfaa can dami naxwi baraakiitha. Baraakiith waa tagfi, dadka qaarna injirbooda u yaqaana, waa bahasha yaree halista ahee beryaha maynaan arage yaryara markaa dadka qaniinta waxaa yaray dana awrinu koos maraya maad moodeysa hadday beryihii qaxuntiyadii baan arki jirnayo. Markaa Naxwi baraakiis wuxuu leeyahay waxaa la mid yahay injirtii iyo kutaankii iyo wixii waxyaalaha haddii xubin laga jaro aan dhiig dareero lahayn. Ima kaneeca haddaad lug ka jarto miyaa dhiig tifiq ka odhanaya? Haddaad tagbi soo qabato, haddaad markaa injir soo qabato, waa saas le. Waxyaalaha dhiigga socda aan lahayn marka xubin laga jaro mid waa lamida. Waayo dee waxaanay taa uga daliishanayaan xadiidkii saxiixa Imaam Albukhaari ee duqsigu markuu ku dhaco fii inaa'i axadikum, idaa waqaca duwaa fi inaa'i axadikum falyaqmishu, dee ha geliyo. Dee markaa inuu ku dhimanayo wuxuu ku baktiyayo ayay tilmaamaysaa, haddana aanu nijaasaynaynin. Marka waxay leeyihiin haba batee waa waxaan la iska ilaalin karaynin, oo mashaqatulixtiraas baa jira, iska ilaalin ta ayaa adag. Halkana biyihii ayuu markaa iyadana dib ugu yar noqdo, wuxu uhi walmaau lqaliil, biyaha yar. Biyaha yar ayagu Shaaficiye agtooda iyo Xanaabilada waxay u yaqaanaan wixii aan qulatayn gaadhin, fooste iyo hareeraheeda markaas aan gaadhin, markay nijaasoobaan inaa yatur bikasratihi, waxay ku daahiroobaan u farabadnidiisoo dee qulatayn la gaadhsiiyo oo isbeddelkiina uu ka tago, waa mid. Walkathiiru kii faraha badnaana marka uu nijaasoobu isbedelo, isaguna wuxuu ku daahiroobaa bizawaali tagayurihi, isbeddelkiisii oo taga, binafsi buu tegey, sidii ay halkaa isaga jireen unbaa wixii ka tegey, ow bimaayin ama biyo lagu kordhiyey, roob baa helo, waxoogay baa soo galay balligii halkale uraya ama barkadii ayuunbaa daad soo galo, dee waa hagaageen. Laakiin haddii ama nuurad iyo camuud iyo wax kale lagu daro ma daahiroobayaanoo waxay leeyihiin shaki baa jira, wixii nijaasi miyay sushay mise way qarsoontay, waxaana qariyey mise way tagtay. Baabu masxi lkhufayni, labada khuf masixidoodii ayuu u baab yahay. Alkhufayn waxa weeye waa laba kabood oo harag laga sameeyey oo lugaha loo xidho, hadiyo goor Bakistan iyo iyadoo lagala imanayo ayaynu aragnaa. Markaa masaxoodii, masaxoodana waxaa laga wadaa waa shay ruqso ahoo qofku marka uu masalan isagoo dahaaro qaba xidho, marka ay dahaaradaasi ka jabto, hadduu socoto yahayna 3 maalmood iyo habeenadooda, haddii uu nagaadi yahayna habeen iyo maalin, halkii uu lugaha ka maydhaa korkunbuu ka masaxayaa. Markaa masxul khufeyn waa kaa, halkii lugaha laga maydhi lahaabaa laga masaxayaa. Marka wuxuu sheeku almasaxaatu, masaxyadu, masxul khufeyn keliya. Baabu masxil khufayni, labada khuf masxidoodii ayuu u baab yahay. Khufeyn waxaanu nihi waa labada kabood ee haragga laga sameeyey ee lugaha loo xidho. Masaxooduna waxa weeye intuu qofku waxaana dee lamido halkooda gelaya waxaan adag oo dhan ee buudharhka oo dhan, shuruuddan dee soo socota haddii laga helo, intuu dahaaro qaataa buu gashanayaa. Dabeetana wixii hadduu socoto yahay 3 maalmood iyo saddexdood habeen, haddii uu markaa nagaadiyayn habeen iyo maalin, wixii ka dambeeya markay weysadaasi ka jabto uu ku xidhay, halkii uu ka lugaha ka maydhanaa buu ka masaxanaya. Masxul khufeyn waanan arki doonaa waxa u daliila iyo waynu arki doonaa. Marka wuxuu sheegu uhi almasaxaatu, masaxyada dhaca tuuriga, situn waa lix. Masxu listinjaa, masaxa istinjada, wa tayamum, masaxa gebagabaysiga, wa calaa saatiri ljurxi, nabarka wixii qarinaya masaxaadiisa, wa masxu ra's, madaxa masixitaankiisa, waaludunayni, labada dhagood masixitaankooda, waalkhufayni, iyo labada qof masixitaankooda.
Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: almasaxaatu, masaxyada dhex dhacda tahaaro, waa situn, waa lix. Tahaaro marka baabu tahaaro la joogo waxaa la masaxaa waa lixun. Masxu listinjaa, xubinkii taranka iyo dabadiiba xagga isjida waa la masaxaa, oo dee dhagaxii iyo wixii la midkaa ee jaamidkaabaa lagu masaxaa, oo taa waataynu soo marnay. Weliya dee fi tayamumi, watayamumi, gebagabaysigana wejigee labada gacmood baa la masaxaa oo camuud baa lagu masaxaa. Wa calaa saatiri ljurxi, jaraaxada iyo nabarka wixii qarinayey ee ama kabniya ahaa ama balastar ahaa ama goos iyo faashad wixii la saaray, isna waxaa lagu masaxaa biyo. Wa masxu ra'si, madaxa masixitaankiisii, waludunayni, laba dhagood masixitaankooda, walkhufayni, iyo labada khuf masixitaankooda. Saddexdaana waxaa lagu masaxayaa biyo, waana weysada saddexdaniba. Madaxii waxaa la masixi weysada dhexdeeda, dhegihii waxaa la masaxayaa weysada dhexdeeda, khufeynkii waxaa la masaxayaa weysada dhexdeeda. Waa lixdaa masax. Dee masxul isjaa waa soo marnay, masxu tayamumna waa soo marnay, masx calaa saatir iljurxina waa soo marnay, masxu ra'si waludunaynna waan soo marnay. Hadda isku meelunbu isugu kaa keenay, wa masxu lkhufayni unbuu hadda ayuunbuu u socdaa. Waxaana u asala xadiid fara badan oo inoo iman doonta, xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Jariir bin Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahy: ra'aytu rasuul lahi yamsaxu cala alkhufayn, waxaan arkay rasuulka sala allahu alay slam oo masaxaya khufeynka. Weliba suurat lmaa-ida intay soo degtay dabadeed buu ahaa. Waxaana lagu tilmaamaa inay axaadiida ku soo aroortay ay mutawaatir yihiin, ilaa 80 saxaabi bay gaadhaan baa la yidhaha cidda ka warisay nabiga sala allahu alay slam, waa mutawaatir. Qolyaha markaa ahlubidaca iyo rawaafida iyabaa markaa diiday, saa daraaddeed bay markaa kutubulcaqiidana ugu dara wanara almasxa cala alkhufayni oo kale. Taxaawigu waa kii caqiida taxaawiya, wanara almasxa cala alkhufayni, leanno siba markaas ay ku kala socnaayeen ayaga ahlu sunnu bay ahayd, saa daraaddeed bay ugu dareen. Waxyaalo badan oo waxaa jira ay markaa ahlu sunnuhu imika khudbada jumcada oo kale u ducaynta markaa loo ducaynayo asxaabi rasuulillahi alkhulafaa'i raashidiin, Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali iyo lagu ducaynayo, waxay ahayd markii ay soo baxday caydoodu ayay culimmaduna markaa inay fowqa almanaabir uga duceeyaan oy ka ammaanaan ay keeneen. Markaa wahuwa buu yidhi almasxu cala alkhufayni yarfacu alxadath, ayuu kor yeelayaa. Wa inamaa yajuusu fi lwuduu'i, weysadii baanu ku bannaan yahay, limusaafirin baanu bannaan yahay safara qasrin, safray 3 ayaamin bilayaalihinna inuu masaxdo. Waligayrihina waxa markaa ayadana u bannaan inuu masaxdo yowman waleyla, habeen iyo maalin. Wuxuu leeyahay sheekhu wahuwa masxu cala alkhufayni yarfacu alxadath, xadadkii wuxuu ka kor yeelayaa labadii lugood, rafcigaa dee muqayadkee ilaa muddada ku qaydan, sida masxu ra'siba dee uu xadadkii madaxa uga kor qaadayey. Macnaha sida gebagabaysi oo kale maaha bay leeyihin. Wa inamaa yajuusu almasxu cala alkhufeyn, wuxuu ku bannaan yahay un fi lwuduu'i, weysada, weyse oo qura unbaa masxulkhufeyn loo isticmaalaa. Halkii labada lugood aad ka maydhi lahayd ayaad dusha ka masaxaysaa. Haddaba limusaafirin wuxuu bannaanyay qof musaafira safara qasrin, safarkii qasriga ee lagu gaabin jiray salaada ee labada maalin socod ahaa, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90 kilomitir ay culimmadu qoloba in ku sheegto, waxa u bannaan 3 ayaamin bilayaalihina, 3 maalmood iyo habeenadooda. Waligayrihi, kii aan isagu socotada ahayn ama kii naga Ama kii safar yaroo gaaban ku jiray, yowman wa leyla, habeen iyo maalin ayuu markaa isagu masaxanaya. Waxaana arrintaa tilmaamaya axaadiid fara badan baa ku soo aroortay. Xadiidka Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maaja iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Imaamu Shaaficina markaa iyana uu soo saarayo, wuxuu tilmaamaya annahu arkhasa lilmusaafiri, wuxuu u baneeyey 3 ayaam wa layaalihin, 3 maalmood iyo habeenadooda, walilmuqiimi yowma waleyla, kii muqiimkaana habeen iyo maalin buu mayay. Kiinaga idaa tadahara falabisa khufay an yamsax calayhima, markuu dahaaro qaato ee labisa khufay inuu masaxdo ayaa loo baneeyey. Laakiin nabigu waa leeyahay fi lwuduu'i, weysadii hadday qofku masalan u baahdo dee meeshii injaasa ka gaadho, dee khufeynkii baan intaan u geliyaa baan dusha ka masaxayaa, kaafin maysa weyn nijaasadii la iska maydhaa. Haddii uu qofku maydhasho u baahdo oo u baahdo markaa inuu ama jinaaba ay ku timaado ama gabadha caada ku timaadana, iyadana waa in la saara. Ee waa fi lwuduu'i, waa weysada oo keliyahum. Wabtidaau muddat lmasxi, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.